Waxaa maanta hoteelka Warsan ee magaalada Gaarisa lagu qabtay shir looga arrinsanayo waxbarashada gobolkani Waqooyi Bari Kenya, oo muddooyinkii dambe ay jireen culays dhanka waxbarashada ah iyo macalin la-aanta jirto awgeed ay iskuulo badan haatan albaabada layskugu dhuftay. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolkani Waqooyi Bari Kenya, culumaudiinta magaalada Gaarisa iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana lagu falanqeeyey sida wax looga qaban karo waxbarashada gobolkani oo gacanta kasii baxaysa. Ugu dambeyntii munaasabada ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta oo bulshada ugu baaqay iyo dhalinyarada waxbaratay, kuna booriyey in ay iskooda wax ugu qabtaan ardayda aanan haysanin macalin waxbaro.
We call upon the locals with C plain and above to come out and volunteer in solidarity with their student brothers and sisters. We also call upon them to join Teachers Training College in the coming training intake.
National government, the Republic of Kenya, has a sole constitutional mandate to protect its citizens under Article stipulated under Article 229.1 that every citizen has the right to be protected and from treated or punished cruelty in a manner or degrading manner. They failed as a national government, first of all. And again, on the same, they want to jeopardize the future of our kids in northern part of the country by failing to provide security for teachers. And this ploy and strategies are worked on by Al-Shabaab, and one Nancy Macharia is implementing them. So we would like to call upon as youth in one voice that Nancy Macharia is academic terrorist.
Annaga haddaan nahay dadkii odayaashii ama waxgaradkii, markii aanta tashanay waxyaalahan soo socdaan baa noo soo baxeen. Midda u horeyso, waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii aana tegin ee iskuullahooda weli joogaan, ama ha ahaadaan Soomaali ama kuwo kale oo Soomaali aanayn ha ahaadaana. Waan u mahadnaqaynaa, khayr Allah ina siiyaan leenahay. Culayska aad dareemaysiin waan aragnaa, annagana garabkiinaan nahay. Marka shaqadiisaad maaragtay u wadeen u sii wada.
Munaasabadda ayaa kusoo gabagabowday si qurux badan, waxaana laysku waafaqay in layska kaashado sidii caruurta waxbarashada looga gacansiin lahaa.
Shir looga arrinsanayo waxbarashada gobolkani Waqooyi Bari ayaa lagu qabtay hotelkan aan haatan ku sugan ahay oo lagu magacaabo Warsan, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, culimaadudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntii shirkani ayaa kusoo gabagaboobay jawi nabadeed, waxaana sidoo kaleetana goobta lagu gaaray go'aamo badan ay ka mid yihiin in wax laga qabto waxbarasho la'aanta ka jirta gobolkani Waqooyi Bari. Cabdicasiis Siyaad, Kulmiye TV, magaalada Gaarisa.